Isniintii dhoweyd ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyey ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee sannadda 2025, kadib bilo badan oo malaawaal iyo doodo badan socdeen. Abaalmarinta caanka ahayd waxay kusoo dhammaatay tartan foolka foola oo u dhexeeyay Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele, laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahanka reer Faransiis ayaa kaga adkaaday midkan Isbaanishka si uu u qaato abaalmarinta weyn ee Ballon d'Or. Waxay ahayd habeen dareen leh oo cajiib u ah Dembele, oo uu Dembele abaalmarinta ku guulaystay markiisii ugu horreysay loo magacaabo, kadib dhibaatooyin iyo dhaawac badan oo uu ku qaatay xirfadiisa ciyaareed. Run ahaantii, labadooduba waxay ahaayeen ciyaartoyo aada wanaagsan, waxayna yeesheen xilli ciyaareed aada u fiican. Mid walbaana wuxuu mudnaa abaalmarinta, laakiin waxaa jiray dhowr sababood oo keenay in wiilkan da-da yarle uu markan seego Ballon d'Or-ka. Taasina waa waxaan ka hadlaynaa maanta. Kuwani waa shan sababood oo Lamine Yamal uu ku waayay Ballon d'Or-ka sannada 2025. 1, abaalmarinta kooxaha. Sababta uga cad waxay ahayd koobabka. Haa, Barcelona waxay qaaday saddex koob xilli ciyaareedka sannada 2024, sannada 2025, laakiin Cusmaan Dembele wuxuu qaaday kuwo ka badan kana muhiimsan kuwaas, oo ay ku jiraan kan ugu weyn kubadda cagta adduunka ee Champions League. Dembele wuxuu dhammaystiray saddexleydiisii taariikhiga ahayd, isagoo ka caawiyay PSG inay markoodii ugu horreysay taariikhdooda ku guuleystaan Champions League. Inkasta oo uu Yamaal gaadhay semifinalka Champions League oo uu sameeyey bandhigyo waaweyn oo aan marnaba la iloobi karin, aad bay u adkeyd inuu ka adkayda ciyaaryahan sidan oo kalea oo soo bandhigay bandhigyo waaweyn, goolal muhiima dhaliyey, islamarkaana qaaday koobab waaweyn. Waxaana intaa dheer, saaxiib, ma jirin tartan caalamiya oo xagaagan dhacay sida koobka adduunka amba Yuuroga si uu isugu muujiyo Lamine Yamal. Balse ka hor inta aynaan u gudbin midka xiga, haddii aanad weli kusoo biirin kanaalkeennan, kusoo biir oo dha subscribe si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo gudbina maalin walba. 2, abaalmarinta shakhsiyadeed. Yamaal ma uusan helin abaalmarin shakhsiyadeed oo ku filan si uu garaaco Cusmaan Dembele. Inkastoo uu cajiib ahaa tartan kasta oo uu ciyaaray, ma ahayn ciyaaryahanka ugu fiican midkoodna. Ma ahayn ciyaaryahaankii ugu fiicnaa amba gooldhalihii ugu sarreeya Champions League-ga. Ma ahayn ciyaaryahaankii ugu fiicnaa amba gooldhalihii ugu sarreeyay La Ligaha. Xitaa ma ahayn kan ugu fiican kooxdiisa Barcelona dhexdeeda marka la joogo. Markaas sidee ayuu ugu guuleysan karaa ciyaaryahanka ugu fiican caalamka, daawade? Dhanka kale, Cusmaan Dembele wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa Champions League-ga iyo Ligue 1-ka. Sidoo kale wuxuu noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyay horyaalka Faransiiska. Sidaas darteed wuxuu taagnaa heer ka sarreeya saaxiibkiisa hore reer Barcelona. Xitaa waxaa la dhihi karaa Raphinha ayaa u muuqday musharax ka fiican kana sarreeya Lamine Yamal. 3, akhlaaqdii ciyaar wanaagga. Shuruudaha Ballon d'Or-ka waxaa ka mid ahaa ciyaar wanaagga iyo dhaqanka gudaha iyo dibadda garoonka. Halkan Cusmaan Dembele wuxuu ka sarreeyay Lamine Yamal. Runtii manihin kuwa dhahaya Yamaal waa mid kibir badan amba isla weyn, balse waa da'yar kalsooni badan leh oo hadal cad. Laakiin waxaa jiray olole lagu aflagaadeynayay sawirkiisa baraha bulshada oo lagu muujinaya inuu yahay mid si xadadhaafa iskula weyn. Taasina waxay saameyn xooga ku yeelatay codadka, maadaamuu saxafiyiinta codaynaya ay yihiin dad isticmaala baraha bulshada. Taasina waxay hoos u dhigtay fursadihiisa, iyadoo horeba ay u ahaayeen qaar hooseeya, maadaama uusan ku guulaysan Champions League. 4, musharaxiinta Barcelona oo aan midaysnayn. Mid ka mid a khaladaadka ugu waaweyn waa in bulshada Barcelona aysan go-aan ka gaadhin musharaxooda ugu weyn ee ay sharaxanayaan. Bilowga xil ciyaareedka, Raphinha ayaa ahaa musharaxooda ugu weyn, wuxuuna lahaa wax walba: goolal, caawin iyo abaalmarno shakhsiyadeed. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu fiican La Ligaha season-kii lasoo dhaafay. Wuxuu noqday gooldhaliyihii ugu fiicnaa Champions League-ga. Wuxuu jebiyey rikoodhkii Cristiano Ronaldo ee goolasha ee Champions League-ga iyo caawin badan oo uu sameeyey hal xil ciyaareed oo Champions League-ga. Laakiin kadib bandhigaas la yaab kale, Lamine Yamal semifinalka Inter Milan waxa uu ka sameeyey waxaan la iloobi karin oo cushaaqda kubadda cagta soo jiidatay. Taageerayaashii Barcana waxay bilaabeen in isaga taageeraan. Qaar ka mida codadkii Barca la xidhiidhayna waxay u wareegsadeen Raphinha, taasoo hoos u dhigtay fursadaha Lamine Yamal. Dhanka kale, PSG waxay lahayd hal musharax oo keliya, wuxuuna ahaa Cusmaan Dembele, waxayna isku raacsanayeen dhammaantood, kooxda iyo shaqaaluhuba, inuu isagu leeyahay mudnaanta koowaad, yahayna kan ku guulaysan doona Ballon d'Or-ka. 5, tirada goolasha. Runta ugu dambaysa.
Waa in Lamine Yamal uusan dhalin goolal ku filan. Ballon d'Or-ka inta badan wuxuu ku wareegaa goolasha, gaar ahaan marka laba weeraryahan ay isku dhacayaan. Yamal waxa uu dhaliyay 21 gool dhammaan tartamada Barcelona iyo Spain labadaba. Dembele wuxuu dhaliyay 36 gool, wuxuuna qaaday Golden Bootka Ligue 1-ka. Xitaa Yamal wuxuu dhaliyay 9 gool oo keliya oo La Ligaha oo dhana, taasoo si weyn loogu isticmaalay doodaha khadka iyo internetka. Tanna waxay ahayd sabab weyn oo uu ku seegay abaalmarinta Ballon d'Or. Si kastaba ha ahaata daawade, Yamal laftiisu xitaa waa uu qirtay inay tani ahayd daciifnimadiisa, wuxuuna sheegay inuu hadda xoogga saarayo gooldhalinta. Wuxuu qaadanayaa rigoorada, isku dayo badan ayuu sameynayaa, xitaa wuxuu bilaabay inuu laadadka xortaa qaato. Wuxuu ogyahay in haddii uu doonayo inuu ku guulaysto Ballon d'Or-ka mustaqbalka, inay khasab tahay inuu la yimaado goolal fara badan. Sidaas darteed, shantan sababood ayaa keenay in Yamal uu waayo Ballon d'Or-ka sannada 2025, taas oo ku guuleysta Cusmaan Dembele. Laakiin taas micnaheedu ma aha inuusan mustaqbalka ku guuleysan doonin. Waa ciyaaryahan da'yara, fursado badan ayaa horyaala, waxaana suurtagal ah inuu mustaqbalka qaado abaalmarino badan. May ku raacsan tahay sababahan, daawade? Ma u malaynaysaa inay jiraan kuwo kale oo sabab u noqon karaa? Nala wadaag fikirkaaga. Sidoo kale, maxaad ka qabtaa abaalmarinta sanadkan? Ma ahayd kuwa ku dhacda cadaalad, mise qeybaha qaar waxaa ka jirta cadaalad darro? Dhanka kale, Lamine Yamal ma u malaynaysaa inuu mustaqbalka weli ku guuleysan doono Ballon d'Or-ka? Sidee ayaad u aragtaa? Intee Ballon d'Or ayuu ku dhammaysan doonaa dhammaadka xirfadiisa kubadda cagta marka uu ka fadhiisto? Noogu waran qaybta commentiga hoose, saaxiib. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Hayloobin inaad kusoo birto kanaalka oo dha subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.